Mar kale Somaliland iyo caalamka. Muddooyinkii u dambeeyey dalka Maraykanka iyo sidoo kale guud ahaan caalamka waxaa aada looga warhayay islamarkaana isha lagu hayay faylka aadka u xasaasiga ah islamarkaana sirta ee loo yaqaanay Epstein File. Ugu dambeyn, dowladda dalka Maraykanku xalay waxay fasaxday faylkii sirta ahaa islamarkaana xasaasiga ahaa ee Epstein File, iyadoo soo gelisay baraha bulshada. Haddaba warbixinteena waxaan ku eegaynaa faylka Epstein File intii ayaa ka khusaysa Somaliland dhinacyada dhaqaalaha, amniga, dimuqraadiyadda, amniga iyo sidoo kale suuqa xorta ee ganacsiga ka jira Somaliland. Maxay waraaqaha ay qortay wasaaraddii hore arrimaha dibadda ee Somaliland ee waqtigii Allah u naxariistay madaxweyne Maxamed Axmed Maxamuud Siinaayo, islamarkaana hogaaminayay wasiirkii waqtigaasi ee lagu tegey faylka Epstein File? Maxay ka warramayaan waraaqahaasi? Sidee ay waraaqahaasi u suuq geynayaan aqoonsiga Somaliland? Waa mid ka mid ah warbixinada ugu xasaasisan ee khuseeya Somaliland ee lagu tegey faylkan Epstein File. Waa kuwa ganacsadayaasha malaayiinka dollar Somaliland ku kharash gareeyey islamarkaana ku xusan faylkan xasaasiga ee Epstein File. Faylkani sidee ayaa uga qayb qaadanaya aqoonsiga Somaliland islamarkaana kor ugu sii qaadaya? Waa mid ka mid ah warbixinaha xiisaha leh ee lagu tegay Epstein File. Haddaba muxuu ka sheegay Epstein File Somaliland? Dukumeentiyada la shaaciyay ee ku saabsan Epstein File ayaa aada loogu xusay Somaliland, taasoo xoojinaysa aragti muddo dheer laga hayay dowladnimada Somaliland, amnigeeda iyo sidoo kale fursadaha mustaqbal ee ka jira Somaliland ee dhinacyada dhaqaalaha. Faylashani loogu tegay Epstein Files ayaa waxaa aada loogu ammaanay suuqa xorta ee ka jira Somaliland, iyadoo lagu ammaanay ganacsadayaasha inay Somaliland ku aamineen malaayiin dollar, islamarkaana ay ku sameeyeen ganacsi maalgashi oo ballaadhan oo xukuumaddu ka faramaran tahay, islamarkaana aanay ku sameyn faragelin. Mid ka mid a dadkii la shaqayn jiray Epstein ay 2011-kii Somaliland ku tilmaamay mid cajiiba, isagoo qoraalkan ay ku xusan tahay in laga wada hadlay mashruuc maalgashi oo la xidhiidha filim samaynta, taasoo lagu xusay islamarkaana ujeedadeedu ahayd si loogu soo bandhigo xeebaha iyo sidoo kale dhulka qurxun ee ku habboon arrimaha duubista filmaanta iyo sidoo kale dalxiiska. Sidoo kale waxyaalaha kale la xusay islamarkaana loogu tegay faalasha Epstein ayaa waxaa ka mid ahaa sahamin shidaal oo waqti xaadirkaasi ilaa imika leh rajo wanaagsan, iyo sidoo kale su-aalo ku saabsan barnaamijyo horumarineed oo caalamiya, taasoo muujinaysa xiisaha dunidu ay u qabto Somaliland. Dukumentiyada kale la baahiyay waxaa ka mid ah in Midowga Yurub oo Somaliland ku tilmaamay tusaale dhiirigelin nabadeeda, dimuqraadiyad iyo sidoo kale xasilooni leh, halka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ingiriisku ay sheegtay inay Somaliland sameysay horumar la mahadin karo oo ku saabsan ilaalinta amniga, taasoo gebi ahaanba Somaliland ka dhigtay mid ka duwan Soomaaliya, iyadoo lagu tilmaamay waqti xaadirkaasi inaanay dowladda Soomaaliya aanay gacanta ku wadahayn dhammaan dhulka ay maamusho, iyadoo muddo 15 sanaa kadib dowladda Soomaaliya aanay weli gacanta ku hayn dhammaan dhulka ay wada maamusho. Dukumentiyada ayaa sidoo kale waxay muujinayaan dhibaatooyinka joogtada ee maamulka Soomaaliya iyo sidoo kale kalsoonida liidata ay dadweynuhu ku qabaan maamulka ka jira halkaasi, islamarkaana uu ragaadiyey musuq maasuqa iyo sidoo kale hay-ad xumada dowladeed ee liidata. Dukumentiyada kale ee xasaasiga ayaa waxaa ka mid ah waraaqahay qortay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ee waqtigaasi 2012-kii, taasoo waqtigaasi uu hogaaminayay Jamhuuriyadda Somaliland, Allah u naxariistee, mudane madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo, iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee waqtigaasi Maxamed Cabdilaahi. Waraaqahaasi oo dowladda dalka Maraykanka iyo sidoo kale hay-adaha ay khusayso aada ugu sharaxay xaqiiqada ka jirta Somaliland dhinacyada amniga, dimuqraadiyadda, kala dambeynta, xasiloonida iyo sidoo kale marinka istaraatiijiga ee ku taalo Somaliland, iyadoo faylkan dhexdiisa lagu arkay waraaqo badan iyo sidoo kale artikalo kala duwan oo Somaliland lagu suuq geynayo, islamarkaana caalamka lagu barayo Somaliland xaqiiqada ee ka duwan gebi ahaanba Soomaaliya. Isku soo wada duubo, xoogahan soo shaabaxay ilaa waqti xaadirkan ee ku saabsan Epstein File waxay marag u yihiin in guulahay maanta Somaliland gaadhay aysan ahayn kuwo ku yimid sikadiisa ama sidoo kale qaar nasiiba, balse ay yihiin nidaam dowladnimo, dhabar adayg iyo sidoo kale dadaal joogta ay muujiyeen xukuumadii kala duwan ee soo maray Somaliland iyo sidoo kale shacabka Somaliland oo isku duuban. Taas dukumentiyadan ay muujinayaan inay Somaliland waqti xaadirkaasi ilaa iyo iminka ay tahay jawharad ka dhex iftiimaysa Geeska Afrika, iyagoo shacabka Somaliland xukuumadihii soo maray ilaa iyo madaxweynayaashoodii ay daacad u haayeen aqoonsiga Somaliland, islamarkaana si isku mid ay uga wada iib geynayeen caalamka. Maxamed Nasri, Somali TV, dalka Turkiga.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.